Laga joojiyo, haddii kale Xamar inta ku nool ciyaal weeraan naqanaynaa.
Kenya noola gacmo qabta, saas waa u xirxirannaa, waxaan noo gacmo qabta, waa gacmo xirannahay, waa u gacmo xirannahay. Kenya waxaa idiin sheegaa, 4 bilood aan gogaynay, waxay dhahay waa ka macaashnay, anagana waa ku khasaarnay. Kenya markay macaashka sheegaysa, anaka maynisaana 24 saac mashqaday soo tuurayaan, ananka aanu ka marduufa ka hayna ay waxay soo sheegayaan $48 iyo $2 lagu daraa $50. Ka keeni mayno. Rubac jaad $6 aan gadnaa, $7 ku furnaa, waa ka gedi karna.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa maamooyinka iibiya qaadka oo run ahaantii banaanbaxa nab caadi ahayn dhigay, xitaa iyagoo sheegay in arrintan wax haddii laga qabo waayo ay ku biiri doonaan ciyaal weero. Ya ciyaal weerada xeetahay magaalka waaba iyagay u shidantee. Balse muuqaalkan ayaan rabaa inaan kaga hadlo iyo banaanbax ay dhigeen. Intaan gudagelin muuqaalka marka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay. Haa, like-ta meel fog ayay muuqaalka gaarsiinaysaa, muuqaalkan laa garay. Maamooyinkan ayaa cabasho ka keenay arrinta ah lacagta lagu siyaadiyey canshuurta ah, taasoo loogu dhigay $50 inay dhiibaan qof walbo qaad ka soo qaadanayo airportka magaalada Muqdisho, inuu 50-kaas dollar uu dhiibo, ayagoo sheegay run ahaantii in arrintaasi ay zaa'id ugu adag tahay, lacagta qaadka ay ku iibiyaanna aysan ka imaan karin lacagtaasi. Run ahaantii ay sheegeen in qaadkan haddii lacagtaasi laga soo dhimi waayo gebi ahaanba la joojiyo. Haddii la joojin lahaa naftirkeeda, Soomaalida dalka Soomaaliya waxay u ahaan lahayd faa'iiday u ahaan lahayd. Wallaahi, haddii la joojiyo qaadkan oo la joojiyey, faa'iiday u ahaan lahayd, sababtoo ah faa'iido waxay ugu ahaan lahayd maamooyinkan waxaa laga yaabaa ganacsi waddanka inay sameeyaan, ganacsi waddanka ah gudihiisa inay sameeyaan, sida in waxyaabaha Soomaaliya ka baxa in run ahaantii ay soo qaataan, ay ku ganacsadaan, ay ganacsadaan. Soo laba faa'iideyna qalahayd. Faa'iidada koowaad waxay tahay in waddankii dakhliga ka bixi jiray, in waddankii dakhliga dib uu galo ama dib uu ugu soo laabto, in dadkiina macnaha ay ka faa'iidaan arrintaasi oo run ahaantii faa'iido waay. Awal waxay ahayd khasaaro, sababtoo ah waxaan la cunaayo awalaab waxay ahayd waxaan la ogoleen oo diinta macnaha aysan banaynin ay ahayd. Haddana waxay kasii dartayba, kasii daro dibi dhal ay noqotay markii lacag lagu fangaraynayo oo lacag aan nab caadihayn fooqal caql waddanka lagu qaadanayo. Laakiin haddii waddanka laga dhigi lahaa in khayraadkiisa la soo saaro, asiga dib loo cuno, waxay aan lahayd faa'iido faa'iido ku dara. Bal marka hore aan isla daawano banaanbaxaas iyo qaabka uu dhacay.
Waxaan ka mid ahaa banaanbaxayaasha jaadka ka banaanbaxaayo. Waxaan cabasho ka nahay jaadka. Waxaan kuu sheegaa, Kenya noola gacmo qabta, saas waa u xirxirannaa, waxaan noo gacmo qabta, hal nin waa gacmo xirannahay, waa u gacmo xirannahay. Kenya waxaa idiin sheegaa, 4 bilood aan gogaynay, waxay dhahay waa ka macaashnay, anagana waa ku khasaarnay. Kenya markay macaashka sheegaysa, anaka maynisaana 24 saac mashqaday soo tuurayaan, ananka aanu ka marduufa ka hayna ay waxay soo sheegayaan $48 iyo $2 lagu daraa $50. Ka keeni mayno. Rubac jaad $6 aan gadnaa, $7 ku furnaa, waa ka gedi karna, waa daynawnay, kama rabno. Amba waxaa laga bedelo ambaa nagala ceshto.
11 saac bashqad la soo tuuraa, adoona jaadka rubac ka aftixin aa 11 saac bashqad la soo tuuraa. Intaasoo gadan yahay soo tuuraa lagu leeyahay. Kama keeni karno, agoona haysanaa, waa ku dhibaatownay, waa ku wareernay, waa ku daynownay. Naag kasta 5000, 6000 aa lagu leeyahay. Xaggee ka keennaa? Meelaan ka keenna male, waa ku qaamowna. Hanagala dhaafa jaadkan.
Dhibanayaalaan nahay, waan baahanna oo raxaan taagannahay. Xala 12-kaan taagnayn. Ma rabno qaadka qumbulad haddaan laga dhigaynin, sidii laga ganacsan jiray haddii aan laga dhigaynin. Waa ku dhibannahay, waa ku bararnay, waa ku daruufaysannahay. Shakhsiyaad gaar oo u xidhan yahay. Haddii koor unyo waa qaali aan dhahna, reed qaadno, Nairobi ka dirsanno. Nairobi wuxuu leeyahay miisaanka diyaaraddu dhinaata, anigaa dhiibaaya lacagteeda. Bashqada uyuu dirow leeyahay, lacagtaasaan qaadhee, tan qaadha. Annaga in qof Nairobi joogta gurigaan kuu dhisaa, diyaaradan kuu gadaa la yidhaaho, annagana nala bakhtiijiyo, xaq uma lihin. Hooyooyin dhibanayaalaan nahay, waan baahannahay. Shala dadkaad kaambeeka ku soo gashaan nahay. 5 sano ka hor waxaan ku shaqaynayna marduuf jaada in nala yidhaaho haddaan doonta u doonanno jaadka hareeriga gadaanba waa laydin xidha, waa nagala qaadanaya. Xukuumadda adiga kuu diidda inaad diyaaradda raacda, madaxweyne, ugu dambayntii waxaan ku baaqaynaa meeshii shala diyaaradda lagaaga dejiya saakanaalla naga qaad, wax noo qabo. Dadka garbaha aad rifaysay la mid yihiin kuwan jaadlaha.
Inaa Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, Cid walba ee qusaysa ee mas-uuliyaddeena ee saaran tahay oo waddanka madax ka ee bataatan inay qaad naga joojiyaan. Eesaheenna ummadda Soomaaliyeed caadi haga wala ganacsato, yoona shaksi ka ganacsanin. Ummadda way cadiban tahay. Martuubjaada $40 layga siiyaa. $40 haddii aan qiimeeyey waxay noqotay malyan shilin Soomaaliya. Madaxweyne, waddanka waxaa ka jirto colaad, baahiyaa ka jirto, abaaraa ka jirto, ummadda dhiiggooda waa la jaqoobaa. Madaxweyne, naga soo gaar, qaadka naga jooji, qaad gidi ma karno. Madaxweyne, waxaa kaa codsaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsaynaa bataata in qaadka nagala joojiyo. Ma awoodna lacagtaas, ha nagala joojiyo qaadka.
Hal maalin qaadkiisa wuu ka tegey, annagana wuxuu rabaa inuu bashqad dariishadaha dusheeda nooga soo tuuro oo hoteelkiisa ku raaxaysto. Ma aabbihiisa aabbeen ka fiican? Waa maya. Annaga qaadka waa ku qaamownay. Rubac jaada waxaan gadanaa $5, $6, 20, $10 oo naga gadan yahay. Ma doonayno. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ah, waxaan cabasho ugu gudbinaynaa dowladda Soomaaliya. Waxay mas-uul nooga tahay inay annaga dadkayna iyo dalka dadka ay daafacdo. Annaga ma rabna qaadka Kenya. Kenya way naga macaashtaa. Ilmahayna inaa gadanaa, inaa ilmahayna gadanaa sigtikuna guryahoyni, hantidayni, waxayni oo dhan qaadaa qaatay. Inay annagana qaataan aan ka soo dhoway carruurteenna. Waxaa cabasho kanaa qaadka in nalaga celiyo, ha nalaga celiyo. Islaannima hadday jirto, haddii kaleento annaga Caddow Caligees ninka leeraa noogu dambaysa qaad aan wax ka helno. Qaad ma rabno. Madaxweynaha cabasho waxaa ugu dirsaynaa inuu qaad naga joojiyo. Haddii kale Xamar inta ku nool ciyaal weeraan naqayaynaa. Ilmahayna inaa gadanaa, inaa ilmahayna gadanaa sigtikuna guryahoyni, hantidayni, waxayni oo dhan qaadaa qaatay. Inay annagana qaataan aan ka soo dhoway carruurteenna. Waxaa cabasho kanaa qaadka in nalaga celiyo, ha nalaga celiyo. Islaannima hadday jirto, haddii kaleento annaga Caddow Caligees ninka leeraa noogu dambaysa qaad aan wax ka helno. Qaad ma rabno. Madaxweynaha cabasho waxaa ugu dirsaynaa inuu qaad naga joojiyo. Haddii kale Xamar inta ku nool ciyaal weeraan naqayaynaa. Ilmahayna inaa gadanaa, inaa ilmahayna gadanaa sigtikuna guryahoyni, hantidayni, waxayni oo dhan qaadaa qaatay. Inay annagana qaataan aan ka soo dhoway carruurteenna. Waxaa cabasho kanaa qaadka in nalaga celiyo, ha nalaga celiyo. Islaannima hadday jirto, haddii kaleento annaga Caddow Caligees ninka leeraa noogu dambaysa qaad aan wax ka helno. Qaad ma rabno. Madaxweynaha cabasho waxaa ugu dirsaynaa inuu qaad naga joojiyo. Haddii kale Xamar inta ku nool ciyaal weeraan naqayaynaa.
Asxaabay, waad soo daawateen. Maxay kula tahay adiga? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose igu soo cabir ra'yigaaga. Muuqaalkaana sii share garee oo asxaabtaada la sii wadaag. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.